Magaalada Laascaanood ayaa ku jirta xaalad guurguur ah oo aan la saadaalin karin halka uu ku dambeynayo mustaqbalkeedu. Habeennimadii xalay ahayd ayay ahayd markii ay bayaan si wada jira u soo saareen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid oo ah suldaanka beelaha Warsangeli. 24kii saacadoodna duubab dhaqan ayaa iska daba hadlayay, kuwaasi oo ka digayay dabinka Xasan Sheekh Maxamuud uu u qoolayo magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Balse Firdhiye oo ahaa labadii sannadood ee ugu dambeysay hogaamiyaha deegaanka bariga Sool ayaa go'aansaday inaan dheg jalaq loo siinin dhawaqyada digniinta ah ee soo baxaya oo hore looga sii socdo. Cid kasta oo sheegta qorshahani inuu yahay mid muddadiisu gaaban tahayna waxaa loo aqoonsanayaa huwan iyo dad ka soo horjeeda deegaankaasi in ay kasii taliyaan magaalada Laascaanood. Haddaba halkii ayay ka dambeeyeen siyaasiyiintii ay hogaaminayeen Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash ee ka aragti duwanaa Firdhiye? Ka hadlinta suldaanka guud ee beelaha Warsangeli iyo Garaad Jaamac ayaa ka dambeeyey. Muxuuse ka bedeli karaa xiisadda iyo xaaladda hirdanka ah ee ka socota magaalada Laascaanood? Shirka oo maalinta berrita ah loo madlan yahay inuu furmaa muxuu ku dambayn doonaa? Maxayse noqon doonaa natiijooyinka ka soo bixi karaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa berri toole u madlan in shir uu halkaasi ka furmo, kaasi oo maamul loogu samaynayo sida ay sheegeen gobollada bariga Somaliland ee Sool iyo Sanaag. Bariga Sanaag beelaha Warsangeli ayaana arrintaasi ka gacan taagtay, iyada oo suldaankooda guud iyo madax dhaqameed kale ay iska daba hadleen, sheegeenna waxa halkaasi ka socda inaanay qayb ka ahayn, cid ku meteshaa jirin, sida oo kalena aanay doonaynin oo diyaar u ahayn inay la midoobaan beelaha Dhulbahante ee bariga Sool. Habeennimadii xalay ahaydna waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo sheegay waxaa magaalada Laascaanood ka socdaa inay halis ku yihiin halgankii ay ku soo jireen muddada labada sannadood ah, ilaa iyo haatanna aanay hadafkoodii ka gaadhin. Qorshaha halkani ka socda ayuu sheegay inuu cid u afduuban yahay gaara aan waxba laga weydiin isaga oo lagala tashanin, waxaana uu ka digay tallaabadaasi in la qaado. Haddii ay dhacdana waxa uu sheegay in lagu hoobanayo meel halisa. Balse Firdhiye oo ah hogaamiyaha iyo go'aamiyaha ugu sarreeya ee magaalada Laascaanood haatan gacanta ku haya ayaa waxa uu sheegay labadan isim dhaqan in hadalkooda uu ka dambeeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo horjeeda maamul samaynta labadan deegaan, sidaasi darteedna aan dheg jalaq loo siinayn oo ay yihiin huwanta magaalada Laascaanood. Loo joojin maayo iyo hore waa in looga socdaa ayaana lagu soo afjaray hadal jeedintii xalay ay isaga dambeeyeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid. Dhinaca kalena siyaasiyiinta ay hogaaminayaan Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay ku jiraan Ataash iyo ku-xigeenkii Firdhiye ayaa aamusan ilaa iyo haatan, lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan. Iyaga laftooduna waxa ay ka soo horjeedaan shirkan maalinta berriya loo madlan yahay inuu furmo, kaasi oo qorshihiisii hore ahaa 10kii bishan toddobaad ee aynu ku guda jirno inuu furmo, balse laba maalmood ay jiitan geliyeen khilaafyada iyo damacyada kala duwan ee ku loolamaya Laascaanood. Siyaasiyiinta tan isku jeeniga ah ee ka soo horjeeda qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado bariga Sool ayaa awoodoodu aanay yarayn, balse ilaa iyo haatan waxaa jira arrimo ay u dhegtaagayaan amase ka dhur sugayaan, kuwaasi oo aanay wax natiijo ah ka helinin. Waxaana ilo wareedyadu sheegayaan waanay Villa Soomaaliya waddo inay jirto, taasi oo ay u debciyeen xadhigga amase haatan isu nabayaan, balse ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraya inay saameyn ballaadhan ku leeyihiin. Sida oo kalena Axmed Karaash uu ciidan tiro badan halkaasi ku diyaarsaday, kaasi oo xaaladda in lagu xakameeyo uu ugu talagalay haddii ay dhinacyadu isfahmi waayaan amase natiijo laga gaari waayo wadaxaajoodkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaana dadaallo xooggan ku bixinaya inaan qorshaha iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ka fulinin bariga Sool iyo bariga Sanaag oo uu haatan Somaliland kaga saameyn badan yahay. Dhinaca Hargeysa ayaa wax dhaqdhaqaaq ah aan ay ka soconin marka loo eego arrimaha iyo qorshayaasha ka socda Laascaanood iyo bariga Sanaag. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana gebi ahaanba faraha ka laabatay marka laga reebo gogol nabadeed oo dhowr jeer uu madaxweynuhu dhigay, taasi oo cidina ku fadhiisan weyday.
Tii ugu dambeysayna uu dhigay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Khilaafka ka gebi dhaclaynaya magaalada Laascaanood ayaa xeeldheerayaashu ay odorosayaan inuu gacan ka hadal gaari karo, maadaama oo wax garnaqsiya iyo isqancini aanay jirinin. Koox yar oo kooban oo uu Firdhiye hogaaminayo, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudna ballanqaadyo ka haystaana ay afduubteen gebi ahaanba taladii iyo tusmadii bariga Sool, iyadoo beelaha Warsangelina ay doonayaan in sawir ahaan ay shirkaasi uga soo dhex muuqdaan, taasi oo ay niman xildhibaana ah oo xil doonaya halkaasi kaga sugan yihiin. Xaaladda ayaana kasii daraysa iyadoo khilaafku uu xoogaystay, waxaana 24kii saacadood ee ugu dambeysay iska daba hadlayay madax dhaqameed tiro badan, kuwaasi oo kasoo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wado magaalada Laascaanood. Wixii wararahii kasoo kordhana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aada.